Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ay hogaaminayso agaasimaha maamulkiiyo lacagta ee wasaaraddaasi ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta dhaqan celinta darbijiifta magaalada Burco ee SOS Center. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntaasi ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey halkaasi, una mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta iyo ururka Iibi Hal Kubad oo qalab ciyaareed soo gaadhsiiyey xarunta.
Oo ku farxeen oo ku farxi doonaan oo ka faa'iidaysan doonaan qalabkaa fara badan ee iskaafyada leh, ee dharka leh, ee nooc walba leh, kubadaha leh. Runtii way muddo badan bay haysan doonaan, insha Allah. Wasaaradda oo agaasimihii maamulka lacagaha iyo saraakiil kale wasaaradda ay joogaan heer qaran, oo markii hore Xamdo oo markii koowaad ay timaado, iyo wasaaradda heer gobol iyaguna booqasho ku yimid. 5-tii sano u dambeeya baan ku jiray inay meel helaan, meel ay leeyihiin. Juhdi badan meel waqti badan baan geliyey. Cid kastaan kala hadla, hadday tahay madaxweynihii hore, hadday tahay kanimka tahay, hadday tahay wasiiradii faraha badnaa ay tahay. Runtii juhdigan ku bixiyey inay meel helaan aad buu u beeraa. Weli laguma guuleysan in meel loo dhiso. Ayaan runtii maaragtay dhulkaas soo qaadnay, juhdi badan baan geliyey. Runtii wasiirka maaliyadda Sacadna waa lagu mahadnaqnaa runtii sidii ficleeda dee uu noo soo dhaweeyey, qaabkii inuu yidhi waan samaynaya deyrkii oo loo deyrkii maaragtay waan samaynayaa, laakiin sanadka dambaan ku daraya kana in deyrkii la dhiso, ka dambana in loo dhiso meesha.
Intana markaa 13-ka gobol agoomadoodu dhan baanu soo gaarsiinay. Kubadahana waa iskuullada waddanka oo dhan. Anigu iyagun baan matalayaa maanta, laakiin rag badan baa ka soo shaqeeyey oo run ahaantii madax waddankan Somaliland ka ahaa.
Xildhibaanku oo runtii dee hawshan weynaad arkaysaan dee gacanteena bay nagu hayay, oo dabcan anaguna wasaaradahaan isaga dee badanka aanu connection ka leenahay, aad baan ugu farxnay anigii mas-uuliyiinta kale iyaga meesha kale la socda.
Masha Allah.
Waanu idinka mahadnaqaynaa. Annaga ilmo qura ha noqde, qof ilmo wax ku soo kordhinaya oo mudnaanteeda koobaad.
Mahad celinaynaa, u mahadnaqaynaa Xildhibaan Mubaarak oo xaruntiisii maanta aynu joogno oo ay noogu timi ururkan la yidhaahdo Kubadi Iibi. Marka waanu idinka guddoonnay.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.